Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku geeriyooday Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood sanadii 1941-dii. Cali Khaliif Galaydh ayaa soo qabtay xilal kala duwan, kuwaasoo kale ah ra-iisul wasaare, xildhibaan, wasiir, isagoona tiraba laba jeer soo noqday wasiir, madaxweynihii maamulka Khaatimo iyo sidoo kale agaasimuhu tiraba laba jeer uu soo noqday agaasime. Sidoo kale waxa uu ahaa barasar oo ka tirsan macaahidda iyo jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka qaybo ka mid a. Waxauu sidoo kale soo noqday la taliye shirkado shisheeye iyo sidoo kale weliba cilmi baadhe baadha cilumta kala duwan, sameeyey cilmi baadhis kala duwan. Inkastoo sooyaalka taariikheed ee Cali Khaliif Galaydh ay dheer tahay, balse waxaan kasoo qaadanaa Cali Khaliif Galaydh ayaa waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay dugsiga sare ee degmada Sheekha ka tirsan gobolka Togdheer ee magaalada Burco sanadii 1962-dii. Sidoo kale waxa uu jaamacadiisa waxbarasho uu ka bilaabay dalka Maraykanka sanadii 1965-tii, isagoona galay jaamacadda loo yaqaano Boston ee ku taala dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu ahaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh brofesor oo isagoona ka mid ahaa dadka tirada yar ee qaatay gaadhayna darajada PhD. Sanadii 1972-dii ayuu diyaariyey tacliinta sare ee PhD. Cali Khaliif Galaydh xilalka uu soo qabtay haddii aynu ku noqono waqtiyadii kala duwaneed iyo sooyaalka taarikh, waxa uu ahaa Cali Khaliif Galaydh ra-iisul wasaarihii dowladii hogaamin jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan, isagoona ahaa ra-iisul wasaarihii loo doortay waqtigaasi xilkaasi sanadkii 2000 ilaa 2001-dii. Sidoo kale waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2000. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha sanadii 1965-tii ilaa 1967-dii. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka warshadaha Soomaaliya sanadii 1980-kii ilaa iyo sanadii 1982-dii. Waxa uu soo noqday madaxweynihii maamulka Khaatimo, waxauna ka mid ahaa asaasayaashii asaasay lahaana fakarkii iyo weliba sidoo kale hogaankii lagu aasay maamulka Khaatimo, isagoona ka mid ahaa guddiyadii ugu sarreeyey asaaskii maamulka Khaatimo ee la aasaasay sanadkii 2012, laguna aasaasay shirweynihii ka dhacay degmada taariikhiga ee Taleex ee gobolka Sool, isagoona noqday madaxweynihii labaad ee loo doorto maamulka Khaatimo sanadkii 2014-kii. Sidoo kale tiraba laba jeer ayuu soo noqday agaasime, isagoona soo noqday agaasimaha mashruuci sonkorta ee sanadkii 1970-kii ilaa 1980-kii ee Jubba. Sidoo kale wuxuu soo noqday agaasimihii warshada Jawhar sanadii 1974-tii iyo weliba sanadii 1974-tii ilaa iyo sanadii 1976-dii. Sidoo kale waxauu soo noqday barasare oo ka dhiga macaahida ku yaala dalka Maraykanka, kuwaasoo lagu bara jiray culimo kala duwan. Sanadii 1970-kii ilaa 1973-dii ayaa waxauu ka tirsanaa barayaasha sare ee macaahid ku yaala dalka Maraykanka, isagoona sidoo kale wax kasoo dhigay jaamacadaha dalka Maraykanka qaybo ka mid ah. Waxa uu ahaa la taliya shirkado shisheeye oo ka mid ahaayeen shirkado Maraykana sanadii 1986-dii ilaa iyo sanadii 1989-kii. Sidoo kale waxa uu ahaa cilmi baadhe sameeyey cilmi baadhisyo kala duwan. Cali Khaliif Galaydh ayaa waxau ahaa siyaasiyiinta inta badan ka hadla marxalada Soomaaliya wajahayso iyo weliba masiirka deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna muddooyinkii ugu dambeeyey Cali Khaliif Galaydh uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoona halkaasi u joogay wadahadallo u socday Somaliland iyo isaga iyo weliba sidoo kale sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay ku gaadheen isaga iyo xukuumadii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magaalada Caynaba ka tirsan gobolka Sool, taasoo looga hadlayay isku soo dhawaanshaha iyo heshiisyo laga dhex abuuro saami qaybsiga iyo wada waxlaanshaha ka dhex dhasha bulshada Khaatimo iyo Somaliland, oo waqtigaasi Cali Khaliif Galaydh u arkayay inuu la midoobo Somaliland, balse waxay noqdeen kuwaasi kuwa aan midho dhalin oo guulay daraystay, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey isaga iyo Muuse Biixi Cabdi ay dhex mareen kulamo aan badnayn oo looga hadlayay fulinta heshiisyadaasi. Balse dhowaan uu safar u galay, safar ayuu la sheegay inuu ku gaadhay Cali Khaliif Galaydh magaalada Jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida.
Isagoona la xasuusto waraysigii ugu dambeeyey TV maxalli oo ku sugan ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga, inuu ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya waqtiga wajahayso, arrimaha Somaliland iyo Khaatimo, iyo weliba marxaladda guud ee Soomaaliya iyo habka u arko in wax loo hogaamin karo. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday 8-dii Oktoobar sanadii 2020, maalin ku beegan Khamiis, magaalada Jigjiga, hotel ku yaala Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida xarunta u ah, ayaa dad badan iyo weliba madax badan oo xilo kasoo qabtay Soomaaliya, kuwo ka hayay kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba dad badan oo aqoon u leh Cali Khaliif Galaydh waxay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timi. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar inuu saaray guddi baaritaan ku samayn doonta geerida Cali Khaliif Galaydh oo waqtiga dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan.